Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysan, qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Saaxiibyaal, haddaa tahay saaxiibka cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like saar, siina share garay. Aad baa mahadsantii, soo dhawaada saaxiibyaal. Leerkii aan wax ku duubay ayaa caawa cilidooba saaxiibyaal. Muddo ayuu waqtiga qaatay hagaajintiisii, waqtigiina waa iga lumiyey, ugu dambeynna waa uu shaqayn waayey. Sidaa daraaddeed marka qaab kala isku xalinaynaa, leer kale, teleefon iyo waxaan iska shidanay, barnaamijka si uusan nooga baaqanin saaxiibyaal. Qodobada haddaa gudagala saaxiibyaal, caawa ninkii sida halkaa ka arkaysaan xabsi ayuu ugu jiraa Atletico de Madrid. Atletico caawa ogtiin xogihii iyo weliba inay ayna ciyaaryahano dhahday waa la wareegnay, qaabkaas waxba uma shaqeeyaan ay dheheen saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, Atletico de Madrid reality-ga ayay u gudbisaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka hore waxay xaqiijiyeen inaan wax dalab ah kasoo gaarin kooxda kubadda cagta Blaugrana, taa ogaaday dheheen. Marka labaadna waxay dhaheen sida sharcigaha Barcelonaha soo martay dheheen, sharcigaasoo ah cayaaryahankan waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa 500 oo milyan, 500 milyan ayaa dul taalla qandaraaskiisa haddii uu baxayo sanadaha kaga dhiman qandaraaskiisa. Sidaa daraaddeed haddii ay rabto Barcelona inay xidig ka qaadato oo ayadu ay waa inay qandaraaska jebisaa iyo in kooxdu ku qanacsan tahay inay iibinayso, labadaas qaab unbaa wax loo kala iibsadaa. Soo Atletico kuma faraxsana qaabkii wax u socdaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in 500 oo milyan qasnada ay soo geliso Barcelona, kadibna xidiga fartaa laga saari doonaa. Yaa 500 bixina waa marka soo ciyaaryahanka noo dhaafo waa marka. Atletico ma dooneysa inay lumiso xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez saaxiibyaal. Haatana wuxuu rabaa laleeyahay xaaladdu way sii adkaanaysaa, wakiiladiisa iyo Atletico de Madrid wada xaajood doonaan. Xidigana reality marka laga hadlo u sheegay kooxdiisa inuu doonayo inuu baxo, Barcelona ay la xaajoodaan, balse ma rabto Atletico de Madrid inay iibiso. Waxaynu u aragtaa saaxiibyaal xidigan inuu u yahay xidiga ugu muhiimsan kooxdooda ay haystaan. Marka Barca albaab adagay gargaraacdaa leeyahay saaxiibyaal. Sheekadan daraamadaana way sii dheeraan doontaa, wax sahlan maahan, aanu aragna meesha kusoo dhammaato. Sidoo kale saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo bandhigtay caawa saaxiibyaal xidigii ay iibsadeen, ninkii Gordon ahaa, balse adduunka ayuu ka yaabsaday wiilka Ingiriiska kadib markii xafladiisii lagu soo dhaweynayay saaxiibyaal su-aalaha lagu weydiinayay uu ninkii luuqadii Isbaanishka gashtay. War Isbaanish intee ku baratay? Saxaafadii aa weydiisay, sidee Isbaanish ku baratay? Wuxuu dhahay aniga ilaa caruurnimadeedii waxaan taageer u ahaa Barcelona, riyadeedu waxay ahayd inaan Barcelona maalin u ciyaaro, inay taa ii rumoobeyso waan aaminsanaa u dhahay. Sidaa daraaddeed luuqadda Isbaanishkanba sii barto u dhahay. Sidoo kalena waxaa jira uu leeyahay dhakhtar dhanka physioga noo qaabilsanaa kooxda Newcastle United, kaasoo Isbaanishka yaqiinay. Every day wuxuu dhahay Isbaanishkan kula hadli jiray, Ingiriiska qarfaanta kale le kula sheekaysan jiray, laakiin isaga Isbaanisha kula hadli jira u dhahay. Waan u sheegi jiro dhahay riyadeeda in maalin un aan rabo inaan Barcelona maaliyadeeda xirto. Marka wiilkan wuxuu muujinayaa saaxiibyaal, wax walba oo aad ku riyootid riyadaada ha ka quusanin, dadaal dadaal, maalin un bay rumoobaysaa. So wiilkan mar horeu soo bilaabo barashada luuqadda Isbaanishka, wuxuuna sugaya keliya Barcelona maalin albaabkiisa soo garaacdo. Bayern Municha maalmaha albaabkiisa garaacaysay, kooxaha Ingiriiska albaabkooda garaacayay, laakiin halkii mar oo Barcelona imaatay laa shaka u dhah meel kale ma rabo, Barcelona toos halkaasaan ka degayaa. So taasaa keenta saaxiibyaal inuu ugu dambeyn Barcelona kusoo biro. Qandaraas 2031 ayuu saxiixa saaxiibyaal uu Barcelona kusii joogi doono. Marka Anthony Gordon ugu dambeyn waa lasoo bandhigay saaxiibyaal, waa player Barcelona u ciyaaro. 80 milyan ayayna ku qaadatay kooxda kubadda cagta Barcelona, 70 milyan oo cash ah iyo 10 milyan oo add-ons oo gadaal laga dari doono saaxiibyaal. Marka Barca hal heshiis waa ku kala baxday, midka kalena xaaladiisa meesha joogtana xogtiisa waa idin siiyey. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, wararka kale caawa aan idin hayo waxaa kamid ah saaxiibyaal Sir Jim Ratcliffe, caata dheere, ninkii madaxda u ahaa Manchester United, waxaa laleeyahay lacag 300 oo milyan ah ayuu farta ka saaray maamulka Manchester. Ninka lagu magacaabo Jason Wilcox iyo ragga suuqa u qaabilsan, 250 milyan ilaa 300 oo milyan lacag udhexeysa ayuu faraha ka saaraa laleeyahay saaxiibyaal, oo ugu talagalay inay suuqa ku galaan xagaagan si ay kooxda usoo xoojiyaan. Kaalinta saddexaad ee imaatay Manchester United xagaagii saaxiibyaal, Champions League ayay ka qayb geli doonaan. Ninkaa marka waxaa laleeyahay ugu yaraan shan, lix, toddoba suuragal ciyaartooyaha in loo keenay u badan tahay ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Durbo waxaa muuqata saaxiibyaal inay rabaan in lacagtaasi ay lix ciyaaryahan ku keenaan. 300 ba iska dheh, 300 lix ciyaaryahan haddaa dhehdo waa ku doonaa, waa min 50 milyan ciyaaryahanada inaad ku raadisid. Ragga qaar marka u baahan tahay, marka aad rabtid levelka sare inay kuu gudbiyaan, 50 milyan ma joogaan. Realityga fiican soo maaha?
Hadda Tonali oo kale, Elliot Anderson, ragga lagu dagaalamayo waa boqoley, hal boqoley kaa goosanayaanba haddaa u dhaqaaqdid. Laakiin sheekada meesha ka bilaabeenaaba laga dareemi karaaba. Ederson 40 iyo dhowr milyan, ha ugu yaraan 30 iyo xoogaa, 40 aa nooga baxda camal. Nin kale 60 kusoo kab, 200 xagga noo tiiri, yaa soo haray? Qorshe noocaasay hadda wadaan Manchester United. Laakiin Sir Jim waxa uu ka rabaa leeyahay, saaxiibayaal, suuqii xagaaga sida ugu guuleysteen oo kale in suuqaana ciyaartooy sidaas oo kale ah Manchester United loo keeno, saaxiibayaal. Ayadoo lacagtaasi laga duulaya, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay kadib Ederson saxiixa xiga wuxuu noqon doonaa wiilka dhalinyarada ee Burtuqiiska ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Ninka Mateus Fernandes, saaxiibayaal, waxaa lagu qiimeynayaa around 60 ilaa 80 milyan lacag u dhexeydo in kooxdiisa West Ham ay kaga takhalusi karto, iska ay macnaha ay ku fasixi karto. Sidaa daraadeed, saaxiibayaal, before World Cup, ka hor World Cupka ayayna rabaa in isagana soo gabagabeeyaan, saaxiibayaal, intaa World Cupka la gaarin. Laakiin marka hore xaab World Cup la dhahaaba, horta kii hore soo dhameeya, kii idinka karsanaay ee Talyaaniga ka imaanayay, laakiin hadda Brazil iska fadhiya ee idin sugaya, soo dhameeya horta kaas. Here we go, dhag dhandhiil meel marya, kadib aan dhahno kana waa ku socdaa. Laakiin annaga warbixin baa tabinaynaaye, ninkaana laleeyahay before World Cup ayay isagana soo qaadanayaan, saaxiibayaal. Kadib ayay World Cupka wixii gudahaas iyo ka dambeeyana ciyaartooy kale iyo wixii soo baxa ayay sidaasi u dukaamaysan doonaan leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Marcus Rashford waxaa indha indheyn ku bilowdaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern Munich waa ogtihiin, Barcelona isgaadgaad karenge hoogaya ah ka dhexeeyo. Ha intaa yar Hindi waan kugu tuurayay. Barca waa ogtihiin hadalkii ay tuureen ee ahaa in Barcelona, aan dhehe Bayer, hadalkii madaxweynahoodii Uli Hoeness uu tuuray ee ahayd in Barcelona aysan lacag haysanin. Durbo Gordonkii ay rabtay Bayer inay qaadato, Barcelona qaadatay, 80 milyan ay ka bixiyeen. Rashfordna Barcelona hadda uu ciyaaraa, Barca inuu sii joogo jeclaan lahaa. Waxaa la leeyahay ku xumays dartiis Manchester United maalmaha lasoo socda laga yaaba inay la xiriiraan oo ay weydiiyaan xaaladda Marcus Rashford, lacagaha United ee dalbanaysana ay miiska u saaraan. 30 milyan le soomaan ha qararaf, 30 milyan waa naga diyaar, Marcus Rashford Barcelona kala soo carara, 10 xitaa dheerada waan kugu daraynaa. In Barcelona qaabkaas lagu sameeyo xitaa waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, iyaga oo isleh Marcus Rashford ilaa maalmaha u dambeeya gurguriya, Manchester United qaab kale kaga qaata, iyagoo isleh in isagana laga siibto waa suuragal. Marka Rashford waxaa leeyahay, saaxiibyaal, hardanka Barcelona ee Bayern u dhexeeya inuu faa'iido u noqdaa laga yaabaa, saaxiibyaal, wiilka Ingiriiska oo dhanka iyo Bayern Munich uu maro. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga jooga dheer ee Manchester United weerarka uga ciyaara Benjamin Sesko oo xagaaga nambarka 30aad wata, waxaa la leeyahay seasonkan waa laga bedelayaa nambarka 30aad. Waxaa la leeyahay nambarka 9aad ayaa afarta laga saari doonaa, wuxuuna xiran doonaa nambarka 9aad ee Manchester United. Rasmus Højlund ayaa nambarka United u qaadanaya, saaxiibayaal. Si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli, maadaama heshiisku uu ahaa in Napoli haddii usoo baxay tartanka UEFA Champions League si rasmi xidigaas ugu biiri doono. Sidaas daraadeed nambarka, saaxiib yaal, seasonka soo socda waa faaruq. Weeraryahan kale waa suuragal inay United keentaa leeyahay, laakiin wiilkan ayaa ah mustaqbalka nambarka 9aad ee Manchester United ninka lagu aaminayo. Sidaas daraadeed nambarka 9aad in laga xirta ma rabo. Durbaba wiilka nambarka 9aad meel ayuu kusii xiranayaa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa Nico Williams, xidiga garabka kaga ciyaara Athletic Bilbao iyo xulka qaranka Isbaanishka. Ninkan waa ogtiin Barcelona ku hogowda xagaagii, saaxiibayaal, wixii uu ku sameeyey waa xasuustaan, heshiiska dheeraa uu saxay, balse Athletic Bilbao ku wareeray, chance uu ka ciyaarana waa uu waayey. Taasi waxay keentaa leeyahay, saaxiibayaal, inay haatan xitaa ogolaataan ninkan qadaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 90 milyan, laakiin hadda waxaa laleeyahay kooxdiisa 60 milyan xitaa diyaar u tahay haddii hesho inay fasaxdo. Maalimihii u dambeeyey kursiga keydka ayuu ku jira, saaxiibayaal, iyadoo bedelana lagu saarayo. Yacni hoos u dhac ayaa ku imaaday kubaddiisa cagta, dhaawacyo iyo arrimo kalena waa ay saameeyeen, saaxiibayaal. Haddaba Liverpool oo garab raadinaysa ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, inay qaadato xidigan, maadaama qiime 60 milyan lagu heli karo xidigan lagu magacaabo Nico Williams. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mikel Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, ayaa sheegay inay berri ama habeen dambe ay haystaan fursad ay ku qori karaan new chapter, chapter cusub inay qori karaan chance ah ayaan haysanaa uu leeyahay. Taasoo wuxuu leeyahay aanu ka dhigi karno historyga, taariikhdan, wax aysan hore u sameynin inaan sameyno. Marka wuxuu leeyahay keliya waxaa inaga xigto aniga wiilasheeda inaan historygaas qorno, inaan Paris Saint Germain garaacno, Kadibna UEFA Champions League aan ku guuleysano. Historyga Arsenal Champions League aad tiriye tartan Yurub xitaa kuma aysan guuleysanin. Sidaa daraaddeed taariikhdaas madowga ah ee ku qoran baalasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay rabaan inay tirtiraan, saaxiibayaal, habeen dambe xilligan oo kalena waxbaa soo baxay meeshaan iskula joognaa. Hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo, Arsenal oo rikoor sameysay, Arsenal Champions League ku guuleysatay, annagoo dheheen waa imaan karnaa. Sidoo kale anigoo dhahayo Arsenal sidii lagu yaqiinaba Champions Leaguegii mar kalaa laga qaaday, Yurub weligood kuma guuleysanin, abaartii Yurub ay kusii jiri doonaan. Labadaas war unbaa midkood baa halkan laga tabin doonaa. Footballkuna waa intaas, saaxiibayaal, marna waa wada negative, marna waa wada positive. Marka wuxuu leeyahay historygaas inaan qorno ayaan u soconaa habeen dambe, wax walbaan u sameynayna uu leeyahay sidaa history maker u noqon lahayn. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kulanka finalka ayaaba noqosooyey. Arteta sidoo kale wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, laba xidig inay diyaar u yihiin kulanka inay ciyaaraan. Labadaas xidig wuxuu ku sheegay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo dhaawac kasoo laabtay, waa fidow leeyahay, kulankaas inuu ciyaaro diyaar u yahay. Sidoo kale waxaa isna diyaar u leeyahay, saaxiibayaal, ninka kale ee lagu magacaabo Noni Madueke, kaasoo kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League dhaawac muruqa ku baxay. Labadooda wuxuu leeyahay fit ay u yihiin kulanka inay ciyaaraan. Madueke xagga iga dhigay, ninka ugu muhiimsan Arsenal fit ahaanshihiisu waa Jurrien Timber, sababtoo ah halista garabka Yurub ugu khatarta badan ayaa dhinacaas ka ciyaaraya, waana Kvaratskhelia, saaxiibyaal. Ha Kvaradona aa la yidhaha, wiilkii Maradona oo kale waay magacaas ula baxeen kooxdii Napoli oo ka imaaday. Haddaba Kvara oo toddobadii ciyaaro u dambeeyay goolale kulug lahaa Champions League ayaa garabkaas saaran, saaxiibyaal. Timber ayaana loo arkaa ninka keliya hor istaagi kara, inkastoo fitnesskiisu isna caqabad ku noqon karto, maadaama 2 bilood iyo bar dhaawac uu ku maqnaa, welina wax kulan uusan helin. Maalmahan oo keliya ayuuna tababarka buuxa kooxda la bilaabay, taasoo ka dhigan wax asbuuc ka yar inuuba training sameynayo, ayna waa riski kale. Laakiin Arteta waxa uu sheegay, saaxiibyaal, xidigu waa diyaar u dhahay kulanka finalka inuu ciyaaro. Sidoo kale Noni Madueke tabeeba weyne isagana waa diyaar uu leeyahay, saaxiibyaal. History ayaan rabnaa inaan wada qorno. Marka Arsenal war uga fiican ma jiro in Jurrien Timber Arteta ku dhawaaqa, saaxiibyaal, inuu fit u yahay kulanka inuu ciyaaro. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale caawa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Real Madrid ayaa suuragala leeyahay in swap deal sameeyaan ama ciyaartooy la isdhaafsanayo. Labada xidig ee qadka dhexe kaga kala ciyaarta labada kooxood, mid waaba labadaba waa u muhiim labada kooxood, saaxiibyaal. Mid waa wiilka dhalinyarada ee João Neves lagu magacaabay, Portugiiska ah, kaasoo Paris Saint Germain u ciyaaro. Real Madrid aad u xiiseynaysa wiilka inay soo qaadato. Sidoo kalena dhanka Parisna ayagana waxay xiiseynayaan, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo ninkii kabtanka kooxda haatan inuu noqon doono u badan tahay, ha isagay u badan tahay inuu noqon doono Fede Valverde. Ha ninka odayga ah ayay Paris ayna doonayaan. Swap dealkaas Paris waa ku qanacsantahay laleeyahay haddii Valverde lagu soo wareejinayo, ayaguna ay wareejinayaan ninka lagu magacaabo João Neves. Haddaba labada kooxood yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qabo? Labada ciyaaryahanba markaa fiirisid, saameynta ugu badan Navas nin la yidhaha horta neef uu hayaa, saasuu kubadda u raacdaa maanta. Real Madrid kubad raacasho waa u baahan tahay, balse kubad dhisana waa u baahan tahay. Valverde asana waa energetic. Soo laba ciyaaryahan oo typical isku nuuc ah waay. Labada kooxood waxaan isleeyahay ma khasaarayaan hadday kala qaataan, inkastoo aan isleeyahay Paris xoogaa nin more mature ah gacanta ku dhigi karta, hogaamin leh. Ha ninka lagu magacaabo Valverde nin hogaamin leh waa, garoonka positiono badan kaaga ciyaari kara. Navasna kama liito positiono badan, asaga xitaa duwa asuu ku jira arkaysaa, sata taagan, daafaca istaagsan, hore u socdo. Labadaa ninba, saaxiib yaal, typical isku nuuc waaye. Kooxdii qaato waxaan isleeyahay ma khasaarin. Marka Real Madrid iyo Paris qorshe noocaasa suuragalay inuu dhacaa la leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, aa kusoo xiraya barnaamijku wuxuu yahay, saaxiibyaal, shootingkii ama xilligii sawirada la qaadayo funaanadaha cusub ee Manchester United kusoo bandhigayaan. Muuqaal ayaa baraha bulshada aada u wareegaya, saaxiibyaal, kaasoo ah ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo funaanada kuletigeeda taaganayo. Funaanadaas kuletigeeda la taagayo waxaa caan ku ahaa Eric Cantona. Markii uu funaanada taago uu leeyahay, "Haye, funaanadii aad taagatay," ninkii saska ahaa. Markaasuu leeyahay, "Sanadka soo socdo markaan hat-trick dhaliyo, funaanada waxaa rabaa sida Cantona oo kale inaad sidaas u taagto." Ha Cantona wuxuu sameyn jiraa rabaa inaan sameeyo leeyahay. So next season funaanadaas kuleetiga leh rag badana dabaaldeg noocaas ka dhigan doona. Marka ninkan dabaaldegi Cantona rabaa markuu gool dhaliyo dhag Inuu fanaanada tala kala baxo uu ku dabaaldego doonaya, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo kale barnaamijyadan xiga ilaa beri ay noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.